Waddanka muddo 13 sana joogtay, heerkaagii koowaad iyo heerkaagii labaadba waa ku dhamaysay, haddeertaana heerkaagii saddexaad aad qorsheynaysaa inaad ku dhamays aad kasi amba qaado.
Insha Allah.
Safaaradaana ku taala dabcan Malaysia oo Soomaaliya ugu taala, bal safaaraddaas ku taala iyo ardayda siday wax ugu qabato howlaheeda maxaa kala socotaa? Marna waxaa soo noqotay guddoomiye midowga ardayda.
Horta hore safaaraddaas aniga intaa guddoomiye ardayda ahaa iyo ka horta hore iyo ka horba 2000 adi markay si official u howl bilaawdo 2004, 2012-ka, iyadoo xoogaa iska tartiib tartiib u socoto, ardayda yes warqado documenti wax lagu xiri jiray way u diyaarin jirtay. Meeshii wayna ka fogeyd, meel cabaar u jirtay ee degneed oo adi area aan safaarad loogu talagelin. Laakiin 2014-ka markay imaatay, ardayda weli wax waa loo qaban jiray, qaarkood walow ay ka cawaadi jireen qarashaadka adeega lagu qabanayo, oo qarashaadkaasna dee safaaradda running cost iyo korontidii waxaasi biyihii ijaarka meeshii wixii lagu bixin jiray. Adiga aniga inta guddoonka ardayda ahay 2015-ka ilaa 19-ka, safaaradda si ardayda ula shaqeysa sida ugu wanaagsan ee ardayda ula shaqeysa ahayd. Waxaana lagu monitor gareynayay oona lagu controlayay howlaha ardayda u qabanayno. Bil walba waxaa qabanayna la fiirin jiray, wixii financial support ah oo aan weydiin waa ka heli jirnay. Inta badan howlwadanada safaaradda oo aan ka xusi karo safiirka iyo gabar xogeeyo koowaad ah iyo wiil xogeeyo saddexaad ah. Inta badan dadka waxay ahaayeen program walba oo aan qabano na garab taagnaa, na hor istaagi, na garab istaagi jiray dhan dhaqaal ahaan, waqtigoodana siin jiray. Weliba programka qaarkood aniga waxaa qaban jirnay weekend, sabti mise axad. Nin shaqada ka nasanayo oo intee aa wacid aa dhahaysid meel heblaaya joognaa, programkaas ku leenahay noo imaado, haddana iyagoo cudurdaar iyo waxna aan bixin ku imaanaya. Marka ardayda si wanaagsan ula shaqeeyaan. Kabacdi sanad walba mar walbo guddoonka aniga marka guddoonka ardayda wareejiyena waxaa dhashay corona.
Si wanaagsan.
2019-ka wareejiyay, sanad kabacdi corona dhashay. Haddana xilliga corona qof walbo Soomaaliya meeshaas jooga waa la weydiin karaa. Heer waxaa la gaaray safaaraddii contribution iyo mucaawino dadka, maadaama la yidhi gudihiina kama soo bixi kartaan, meeshaas loogu geeyey. Marka adiga wax way qabatay, eedna bini aadamkan haddii wax qabana wax uu qaldaa, eed way imaanay, laakiin 90% wax wanaagsan inay safaaradda ardayda u qabato aaminsanahay.
Waa gartay. Waxaa ka jira dabcan dalkaas ama ardayda aan idhaahdo, waxaa la sheegaa inay midow arday leeyihiin ama ay bal midowgaas arday jiritaankiisa iyo qaabka ay ardaydu midowga ardayda ku samaystaan iyo Soomaalida badanaa waxaa la sheegaa in xataa qurbaha isugu tagaan, xataa in xifaaltan qabiil iyo waxyaabo kale iska jirjiraan. Marka bal qaabka noocaasa sideed uga nabad gashaan, sideed macnaha u xalisaan?
Niyahow, horta ururka ardayda odayaashii meesha jooga ee dhakhaatiirta ah qaarkood jaamacado dhigaan, siday noo sheegeen 1988-ki ala asaasay.
1988, 88-dii.
Ha, 88 ala asaasay. Xilligaasna waddanka waxaa joogta afar qofood, afar arday keliya.
Oo Soomaaliya.
Ha, marka sababta loo asaasay ma ahayn dee afar qofood waxay maamul ugu baahan taha ma lahan. Waxaa la ogaa hadda heerka gaarsiisanta almost hadda 8,000, 9,000 waa ardayda Soomaaliyeed waddankaas wax ka barata inay gaarayaan. Marka wax waa la sameeyey, way soo socotay. 91-dii waxa sii karta 30 ay noqdeen, 40 ay noqdeen, ilaa iyo hadda oo la joogo 2023-da oo dhowr kun ay 7,000, 8,000 ay marooyaan ayuu kusoo gaaray ururkana. Waxaa markii sanad walba horta doorashaa la qabtaa urur arday. Ma jirtaa marmar oo safaaradda camal intay activity sanadka hore a qabateen intee loo bogo la dhaho extension one year la suubiyey, oo cabashan ay imaanin oo jaamacadaha dhan ee la weydiinaya la dhahayaye doorasho maa la qabanaa mise tiimkan howl fiican ay qabteen waa loogu daraa. Haddii dhowr jaamacadood isku raacaan in lagu daro la dhahayo 16-kiina shaqeynaysa, guddoomiyaha iyo xubnaha la shaqeynaya sii shaqeeyaan, taas camal way jirtaa, laakiin badana waxaa la suubiyaa.
Laakiin haddii aan meeshaas kaa dhex galay, haddii ay safaaraddu faragelinayso leedahay hal sano aan ugu darno midowga ardayda, soo ma soo soo ardayda xuquuqdooda meesha kuma weysana?
May horta Maya, safaaradda markii la fiiriyo, tusaale ahaan hadda jaamacad walba guddi ardaya jiro oo ururka ardayda hoos imaanaya. Ururka ardayda guddigaas hoos imaanayan, guddigan wuxuu hoos ururka ardayda guudna wuxuu hoos imaanaya safaaradda. Markii aniga aan doorasho la qabanayo, documentiga iyo feelashii waxa qaba sanadka hore oo reportkooda kulli dhaqaalaha ku baxa kulli safaaradda u celinaya.
Marka safaaraddu celis reportka waxaa kala fiiriyo, kabacdiya waxaa leedahay: maxaa nii qorshaysa? Marka doorasha qabanayna. Marka haddii markaasi la arko, haddii doorasho qabato, challenge inuu isku jiraa oo qabiil iyo buuqbuuq iyo waxaas laga ordaayo, waxaa laanay howl fiican ay qabtaan dadkan guddoomiyaasha jaamacadaha, afar dhowr iyo tobanka jaamacadood ugu waaweyn, ugu ardayda badan, guddoomiyaashooda laba waxaa leeyahay: ma doorashaa la qabtaa mise waxaa la subiya ururka kuwaana waqti loo qabta? Marka haddii jaamacadahaasi adeegyada ay qabateen oo ka helaan, waxay leeyihiin raggan waxaa ka sii wataan, hasii wada extension loo subiyo.
Marka guddoomiyaasha jaamacadaha ee midowga ardayda ayaa mararka qaar muddo kordhin u sameeya midowga ardayda.
Ha. Laakiin marka guddoomiye arday kow la dooranayo, waxaa loo sameeyaa isheeg doorasho guudaa la isugu imaadaa, shuruudaa la sameeyaa. Ninka guddoomiyaha ardayga ah at least inuu waddanka sii joogayo, shuruudaha waxaa ka mid inuu at least waddanka sii joogayo hal sano dheeri ah, in waxbarashadiisa result ahaan, natiijo ahaan uu 3 point ka sareeyo. Below three qof ah ma tartamo ururka ardayda, ma tartamo.
Ha, si
Inuu CGP giisa sareeyo oo 3 point second class uu yahay, inuu hal sano waxbarashada wadanka, inuu hal sano sii joogaayo, inuu areada caasimadda uu degan yahay mise uu jaamacad ka dhigto, waxa noocaas camal ah. Qofka codeynayo, codka bixinayana, waa inuu active student yahay oo markuu codeynayo laba mid uu wato: student cardkiisa iyo bahal i card lahayo, baasaboorka uu eg mise baasaboorkiisa.
Yaa marka dooranayo? Ma guddoomiyaashii jaamacadaha haddana dooranayo guddoomiyihii mise?
Maya, marka guddoomiyaha jaamacadaha waxaa waa Council of Shura, guddi oo waxaa wada tashi leh waaye. Laakiin marka doorashada guud ee guddoomiyaha ardayda la dooranayo, waxaa dooranayo saacadaa la qabanaya. Tusaale ahaan waxaa leeyahay ururka ardayda, doorashada ururka ardayda waxay bilaabanaysaa 4ta galabnimo in hoolkaas la galo, waxayna ku egtahay 6da galabnimo. 4ta ilaa 6da galabnimo inta qof ee hoolkaas imaato ee gasho ee shuruudaha buuxiso ah codeynayso.
Waa la diiwaan gelinaya.
Ha, marba mar tirada ugu yar adi inta badan 500, 600, 700 ay gaaraan, laakiin tirada ugu yar ay codeysay waxaa waye 400.
Ha, si wanaagsan. Tirada ardayda wax ka barata Malaysia ee Soomaalida waxaad ku sheegtay inay 89,000.
Maya, 9,000.
9,000.
9,000 ilaa 7,000 meelahaas inta udhexeysa waay, 7 ilaa 9.
9,000, ha, ilaa 7,000. Maraa 89,000 inay dhahdaan filayay.
Ah,
9,000 ilaa 7,000 meeqay ka yihiin celcelis ahaan ardayda community-ga kale ee qurbaha ka yimaada ama ajaanibta ah ee Malaysia wax ku barta?
Niyow horta aniga haddii aan kugu celiyo, horta ardayda tiro rasmi ah oo intaas waa lahay fixed ah ma lahayo, laakiin roughly inta la suubiyo 7 ilaa ugu yar 7 ilaa 9-ka inta udhexeysa waa la lahaa. Marka ardayda marka la dhaho aniga Afrikaanta iyo wixii Carbaha waa ugu badana, laakiin Asiyaanka marka la dhaho, Indonesian badanaa waxa naga tirooyinka ugu yara noqonaynaa markii la dhaho kan, laakiin Asiyaanka marka la dhaho, laakiin markii Carabta la dhaho, Afrikaanta kale markii la dhaho, wax naga badan kara adiga waa isku mid inaan noqonaa laga yaabaa Yamanta, Suudaanida, Sacuudiyaanka xataa inay soo yar dhadhawaadaan waa laga yaabaa, laakiin anigaa mar walba ka badan.
Asia kale.
Marka adiga un tiro fiican waayo.
Kuliyadaha ugu badan marka ee ardayda Soomaaliyeed ee dalkaas waxbarashada u aad ay bartaan ama ay focus garayaan maxay yihiin, maxay kala yihiin?
Kuliyadaha ugu badan waxaa waaye dhaqaale, businesska qaybihiisa kala duwan, engineeringka, labadaas kuliyado aad ugu badan iyo IT-ga meel kuwaas.
Engineering, engineering iyo dhaqaalaha.
Ha, IT-ga oo soo galaya marka information computer science iyo waxaas, iyo engineering oo architecture waxaas ay soo galayaan, iyo dhaqaalaha guud oo marka business loo economic iyo waxaas hal mar isku wada jamcaada, artistka, maadooyinka artistka iyo engineerka ugu badan.
Tirooyinka caafimaadka u barta waa aad u xadid, aad u xadidan.
Aad u xadidan tahay, aad u xadidan waayo waxbarashada caafimaadka aad qaali u ah.
Aad ay qaali u tahay. Caqabadaha uu wajahayo ardayga cusub ee bilowga ah ee jaamacadda raba Malaysia inuu jaamacad ka bilaabo iyo shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo inta uusan xareysan jaamacadda maxay yihiin?
Mm. Good question waaye. Tan ugu badan hadda markay qofka uu Malaysia ku haminayo oo qofkan Malaysia ka yimid uu ku weydiinayo waxaa waaye: "Niyow, sidee meeshaas waxbarashadeeda marka niyow waxaa jira hay'ad la dhahayo EMGS oo wasaaradda waxbarashada hoos imaato, oo qofka documentigiisa vetted gareyso, hubisa inay saxan tahay. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya toos horta u hoos ula xiriirtaa. Shahaadada hadda tusaale ardayga 18-ka ka qalin jebiyey high schoolka Soomaaliya 2018-ka wixii ka dambeeyey ka qalin jebiyey, shahaadadu wato system waxaa jira ay ku baartaan ee serial numberka la gelinaa ardaygaas inuu shahaadadu wato fake tahay, inay run tahay, isla marka uu soo baxaa. Ee wasaaradda waxbarashada system ay siisa waay.
Marka inuu hay-addaasi maro, shuruudaha buuxiyo. Markuu hay-addaas shuruudaha uu buuxiyo, kabacdi uu approval wax la dhahayo uu hela immigration wadanka, waxa uu ogolaa inuu wadanka soo gali karo. Markuu wadanka soo galo, marka caqabada ugu weyn tan waayo, markuu wadanka soo galo ninkan jaamacadu soo xareystay, jaamacadda markuu soo xareystay, shuruudihii dhan wuu buuxiyey, waxaa imaanaysa inuu wadanka soo galo. Wadanka markuu soo galo, jaamacadda ka keenayso isheeg, maxaa la lahaa, airportka meelaha la dejina. Waxaa jira marka shuruudaha meesha ugu dambeysa tan waaye, in ay luuqadda Ingiriiska ahaan hadda waxay soo dejiyeen waxa la dhahayo TOEFL mise IELTS inuu qofka wato. Luuqadda Ingiriiska bilaabe. Marka luuqadda Ingiriiska aa bilaabe, within one year haddii resultiga lagaa rabo TOEFLka oo 5.5 mise 6.5 meelahaas ah aadan ku keenin, next year ma helaysid wax la dhahayo isheekan renewal oo fiisaha ah, ilaa waxaa ku qasbanaanaya inaad waddanka kasoo baxdid oo aad Kenya mise meel ka tagtid, aa IELTS diyaarisid mise TOEFL, kabacdi aad ku laabatid. Waxaa laga yaabaa inay waxbarashada qaarkood kaas marka.
Marka waxbarashada TOEFL-ka ah uu diyaarinayo iyo Waa Ingiriiska, waa fahansanahay, iyo jaamacadda uu ku diyaarinayo, waxaasoo dhan jaamacadda ka kafaala qaadaysa miyaa?
Language waay.
Intuu jaamacadda
May tan somehow jaamacadda waxay dhehaysaa soo diyaari jaamacadda mise ka diyaari mise meel kale ka diyaari. Qofka marka dadaalkiisii how effort uu ku bixiyo ee ku xiran tahay.
Si wanaagsan.
Hadduu helo kheyr waaye, uu dhibcaas gaarto. Haddii qof wixii ka commitment fiican la yimaado uu noqdo, uu gaaraa pointkaas, haddii kalena ma gaarayo. Laakiin midda ugu daran waxaa waaye, oo aniga hadda suggestion ahaan midda kasoo bixinaya waxaa waaye, qofka intuusan jaamacad soo xariisan inuu language center meesha ku yaalaan uu xariisto. Language centerkaasi intii oo uu dhiganayo uu preparation meesha kusoo bi karaa, macalimiinta language ka caawinaysa oo Australian, Canadian iyo Maraykan ah. Intuu meesha joogo uu saari karaa. Laakiin hadduu jaamacadda toos imaado, markaa jaamacadda registration formka aad buuxisid oo airportka lagaa soo qaado oo passportka lagaa qabto, lacagta semesterkaa dhiibi oo sanad ah. Lacagta semester sanad markaa dhiibtid oo hadhoodiina aad ku guuleysan weydo iyo sheeg resultigan dhibcaa lagaa rabo aad keen weydo, waxay noqonaysaa inaad waddanka ka baxayd, lacagtaasna refund ma laha.
Si wanaagsan.
Marka culeyskaa jiro Soomaalida niyahow, I don't know, hadda dadaa waxay usoo bistaan ba hay-adi iyo wax oo exhibition wax u qabto oo.
Bal jaamacado badan oo ku yaala qurbaha ama dibadaha kaleeto, wadamada kaleeto ee qurbahaba, ardadu waxay inta badan ku dhigtaan ayagoo dalkooda joogay qaab online ah ay jaamacadaha ku dhigtaan. Bal ka waran nidaamka online-ka ama digital learning-ka ee jaamacadaha Malaysia, ka waran xaaladooda?
Niyahow, way jiraan jaamacado baxsho online learning distance waxay dhahaan. Marka license la qaato waay jaamacadda, markii oo wasaaradda waxbarashada Malaysia laysanka ay bixinayso inay si local wax u barayso dadka gudaha ay joogayaan waa wey, inay dadka maqan yihiin waxaas la siistana waa another lesson. Marka haddii jaamacadda laysankaas haysato way jirtaa, laakiin haddaysan laysankaas haysanin oo ay dhahdo online learning distance yaa bixinaynaa, wax ka jira ma lahan. Waxaa waaye qofka ani waxaa ku talin lahaa un inta aadan jaamacadda iska diiwaan gelin, horta jaamacadda weydii: online waxaa bixinaysaa online soo maha? Laysankaa ma haysataa oo online learning distance aa ku bixinaysid? Mise jaamacaddaas isiinaysa ma haysataa? Haddaysan haysan, waqtigu iskaga lumin, ha ka danaysto. Hadduu haysatana ha.
Waa gartay. Waxbarashada Malaysia, Cabdiraxmaan Maxamed aan dhehe, waxbarashada Malaysia dabcan hadda wadankii waa joogtaa, wax badana hadda jaamacadihii dalka wax badana dabcan kormeertay, xogna waa ka haysaa, xaggana 13 sana ku nooleed. Waxaa is leedahay waxbarashada jaamacadaha in lagu soo kordhiyo ama tacliinta saraba way ahayd oo Malaysia aad kusoo aragtay?
Waxa aan dhihi karo horta hore, Wasiir Faarax uu mahadsan yahay. Hadda dadaal wasaaradda wadaa qofka inuu wuxuu yihi foundation uu maro waay oo sanadkii waxbarashada jaamacadda ka horeysa. Horta taas waa wax fiican, waayo dadka ani halka waxaa kasoo arka waxaa waaye qof walbo as-aaska horta foundation inuu soo maro waayo. Maxaa horta baranay? Caafimaada baranay, maadooyinka sayniska foundation ku mareysaa, engineeringna baranay, maadooyinka physicska xisaabaadka foundation ku maray. Marka foundation wasaaradda waxbarashada soo kordhisay waa good waaye. Laba, waxaa soo dhihi lahaa Hadda tusaale Malaysia marka wax ka dhiganayna, waxaa jira ay dhahaan curriculumka oo MQA, Malaysia Qualification Agencygooda MQA lahaa, shan maado, lix maado, toddoba maaday ku leedahay, oo qofka major subjectigiisa marka laga soo tago minor subject ah oo qofka D uu ku baasi karo. Hadda tusaale jaamacadda Islaami markaad dhiganaysid, waxaa qasab ah semesterka koowaad iyo labaad iyo saddexaad in aa xaadirtid barnaamij ay dhahaan usra, oo tarbiyada qofka lagu hagaajinayo, oo every Friday 11-ka duhurnimo ilaa salaada jimca masaajid joogeysa. Semesterka waxaa waaye 4 bilood, 4 bilood bishiina waxaa waaye 4 week, waa 16 week.
Maxaa lagu barayaa?
Calashaan wax adi lagu baraa malaha, usraa lahaa keliya. Waxaa waaye how commitment aa wax u tah. Masaajidkaas xaadira xilligaas macallin jooga, xilligaas attendance lagaa naadinaa bas. Masaajidkaas inaa imaatid, quraan akhrisanaysid, waxaas maadaama jaamacadaha Islaamiga waaye. Kuwa kale oo caadiga normalka ahna waxaa jira waxay dhahaan curriculum oo taekwondo camal aa suubine, mise sport noocyadiisa kala duwan, mise dabaal, oo sabti walba mise axad walba ay imaanaysa. Adig keliya ma waxaan wax adiga inaa heer fiican wax saas xujo waay, waa lagu xujeyna.
Joogtayn inaa waxaad daa'imi karto.
Inaa waxaan daa'imi kartaa, xujadaasaa mare. Waxaa kaloo jiro maadooyin kale oo ay dhahaan isheeg, waa soo bixaysaa banaankaas aaday, tacaawunaad iyo waxaa suubinaya adiga wasaaradda waxbarashada iska leh. Jaamacadaha Islaamigana waxaa la siiyey, jaamacadaha normalkana waxaa la siiyey, privateka xataa qaarkood awal ma lahayn, laakiin the last few years waa lagu daray.
Tusaale ahaan hadda wadanka waxyaabaha inta badan hadda waxbarashada tacliinta sare la sheego waxa waaye in ardaygii 4 sano uu waxbarashadii kusoo qaato, isla markaana wax badan aysan iska bedelin aqoontiisa. Haddeertaana wasaaraddu siday sheegtay waxay ku dhawaaqday preparation in la sameeyo.
Foundation, yeah.
Foundation sanad la ah. Maxaad is leedahay marka sanadkaas wuu usoo kordhin karaa waxbarashada, maadaama afartii sanaba aan wax saxa ama markaas la hubo oo ardaygii uusan suuqa la imaan? Maxaa is leedahay wuu kusoo kordhin karaa hal sano?
Waxaa isleeyahay waxyaaba badan ay kusoo kordhin karta, waayo ardaygan high school kasoo dhameeyey xisaab caadi ah, science, chemistry caadi ah, biology caadi ah. Marka horta foundationka qofka markuu tago wuxuu calashaan raadinaa exactly wuxuu baran lahaa. Because hadda markuu high school soo dhameeyo, hooyada cunugeeda waxay la jeceshahay dhakhtar inuu noqdo, mid engineer inuu noqdo la jeceshahay. Hooyada maa qofka wax barana, qofka wax barana waa ardayga. Ardayga kama imaan inuu isheeg asi engineer barto, waxaa laga yaabaa asi inuu wax kala jecel yahay. Marka hooyadaa ku push garaynaysa, maadaama lacagtii wixii dhiibaysa hooyana ay tahay, way ku push garayn inuu meeshaas barto, iyadana wiilkaaga dadka ka duwanaada is leedahay. Laakiin wiilka taas, qofka ardayga taas looguma daneyn. Hadhowdi wuu bilaabay, wuu wada, uu ka tagay. Marka foundationka waxay sahlay qofka markuu sanadkaas wax diyaarinayo inuu sanadkaasi wax choose garaysto. War maxaa ku fiican tahay? Ma IT aa baran kartaa? Ma waxaa baran kartaa caafimaad? Ma waxaa baran kartaa business? Ma economic? Maxaa baran kartaa? Meeshaas go-aan kasoo gaaraa asoo at least markuu business baranayo, tusaale markuu hadduu IT baranayana basicga maadooyinka IT ga soo qaatay, hadduu caafimaad baranayo basicga maadooyinka caafimaad soo qaatay, hadduu engineer baranayo basic soo qaatay, hadduu wax asa mar walba basicga wato uu imaanaa si fudud. Markaas waxaa laga yaabaa inuu kula qabsado koorsada wado. Laakiin hadda isha kafarta waay, wuxuu bilow oo hore ka ordoyaa.
Maxay yihiin marka maadooyinka muhiimka ah ee laga rabo ardayga preparationka ama sanadka koowaad ee foundationkaba ku jira oo jaamacadaha ku barta?
Adi hadda
Tusaalehaan Malaysia oo kaleeto preparationkeeda waa soo qaadatay oo arday jaamacad intaas kusoo 13 sano kusoo qaataa tahay oo labada heerba jaamacadda kusoo qaatay. Maxaa laga rabaa oo ardayga?
In Malaysia markii la fiirsho preparation, aniga waxaan ku qaadan jirnay horta language ugu badnaa.
Si wanaagsan.
Language-ka somehow marmar dhaqanka wadanka iyo waxyaabahaas in lagu baro waa laga yaabaa, laakiin adiga markii kow aa wadanka imaanaysidba jooskaaga iyo waxaaga uu ku diyaarsiiya waxaa baranaysid. Hadda ka waso qaad, aniga markaa foundation aa waday, on focus waxaa ku ah language-ka inaa, waayo maadaama dadkaa dhexgalayo luqadda ku wada hadlayaan, inaa luqadaas fahankeedii, qoristeedii, ku dhawaaqisteedii iyo aa xooga saarayay. Maadooyin kale way jireen oo ii sheeg in general business ah iyo waxyaabo basic ah, laakiin nin walba far iyo meel wagtaas ogmagta, nin walba culeyskiisa meeshu ka haysta uu focus gareynayo. Maadaama hadda aa ka soo qaad business aa baranaysa, businesska majorkaaga marketing, marketing wuxuu u baahan yahay hadal badan iyo qoraalo badan. Marka ina ay sii diyaari kartid waxaas in Soomaaliya hadda aniga waxaa aaminsanahay qofka haddii uu foundation la siinayo oo wasaaradda waxbarashada ay ku mahadsan tahay waxay hadda suubinaysa, qofka in ardayga la dhaho horta hore adiga hebelo maxaa baranay, Marka lo waxaas jecelahay oo focus la siiyo maadooyinka scientific ah, haddii engineering dhaho, haddii wax kale dhahana maadooyin artiska la siiyo. Laakiin haddii foundation aniga oo all in laiskugu qaadana waa qabaa, oo scientific iyo art labadaba laga soo dhiso, hadhowda ardayga suu joos u yeesho.
Si wanaagsan. Dhaliilaha inta badan waxbarashada ama tacliinta sareba dalka dul hooganaya waxaa kamid ah inaan weli lahayn curriculum ama wax lagu mideysan yahay oo jaamacaduhu dalku ay wada dhigaan. Ayadoo taasoo jirto ayaa haddana wasaaraddu waxay soo kordhisay Foundation oo naftirkeeda aan hadda la ogeyn wax lagu qaadan doono, wasaaradduna aysan u diyaarin curriculum u gooniya.
foundation.
Ma kuu muuqataa inay tahay deg deg dhankaas?
Yow, somehow horta hore wasaarad wadanka maadaama hadda oo recovery suubinayo, wasaaraddan ay kasoo dhowr hore usoo shaqeysay, in badan soo shaqeynaysay, horta waxaa ceeb ah in wada jaamacad walba ID waxeeda goonida iyada iska wadato oo calashaan wasaaradda waxbarashada ku kantaroolin oo keliya xafladaha qalinjibinta oo ardaygan shahaado qaadana oo wuxuu ku qaatay aysan ogeynba xafladiisa xaadirto. Horta ani halka talaas horta somehow marna deg deg way tahay, marna tallaabo hore loo baahnaayo la qaaday inay taa aaminsana. Foundationkaas waxa lagu qaadanayo inay wasaaradda dejisato, ay qorato, diyaarsato, kabacdina ardayda ula tagto iyo jaamacadaha. Labo, in jaamacadda ummadda oo ah hooyada jaamacadaha inay horta hore iyada curriculum leedahay oo ardayga businesska qaadanayo wuxuu qaato ee wasaaradda control ay jiraan, kan engineeringka, kan caafimaadka, kan nursingka, kulli. Jaamacadda ummadda iyadoo curriculum lahayn jaamacado kale uma soo kartid. Jaamacado ammaanan way jiraan, jaamacado badan oo ammaanan oo markii ardaydooda xataa Malaysia imaato si fiican ula qabsado, u adapt gareeya way jiraan, sida jaamacadda Muqdisho, jaamacadda Simad, jaamacadaha qaarkood. Walow hadda wadanka hadda jaamacadiisa iska noqdeen branch, meel walba jaamacadda ku taal, competition inay ku jiraan loo maleeyo. Aniga waxaan ku talin lahaa wasaaradda in ay kow foundationkani hadda sameynaysone inay u diyaarsan yahay, labo inay jaamacadaha kale curriculumkoodii waxooda ay fiirin, jaamacadda ummadda ay hagaajiso.
Ay marka hore halkaas ka bilaabaan.
Ah.
Maxamed, waxaa la sheegaa Soomaalida aan ku laabano qurbihii, markay qurbaha aadaan oy waxbarashada u kacaan, waxaa la sheegaa in sidii la rabay aysan uga faa'iideysan waxbarashada dalka. Maxay tahay?
Dalkaas ay ku nool yihiin.
Dalkaas ay ku nool yihiin. Tusaale ahaan, adigu hadda Malaysia joogtaa, waxaa laga yaabaa arday badan oo waxbarashada dalkaasi jooga inaysan sidii la rabay uga faa'iideysan. Maxay yihiin caqabadaha ugu badan aad is leedahay dadka qurbaha wax u aada waysan uga faa'iideysan?
Niyow, Waa sax, dad way jiraan qaar wax barto, laakiin markay waxbarashadooda u wataan maadooyinkan sida hadda waxa ay dhahaan Malaysian communication iyo bahasa Malayga oo kale, luqadda waddanka iyo ignore gareeyo oo drop ku qabto. Taasna wax xiriirta, laakiin dad badan oo waxaa jira, niyow, intay waddankaas tageen, markuu waddanka tagay wixii laga soo dhaadhacshay iyo wixii loo soo sheegay waxa ahayn la kulma. Taasina waxyaabaha dadka oo family ahaan ugu soo tagay waxbarasho oo Malaysia u tagay xanibtay ka mid, sida tusaale in la dhaho in dad intee keenaan ay yiraahdaan meesha scholarship aa helaysaa, something like that, oo familka scholarship intuu ku tashto, markuu meesha tagana la dhaho wax scholarship lahaa ma jirto. Dad badan oo saas ku dhacda waa aragnay, oo weliba inta guddoomiyaha ahaa qaarkood, weliba gobolada waqooyi galbeed ka yimid Soomaaliya, Hargeysa, la yiri 70% scholarship aan la siinaa. Markii jaamacadda imaadeen la yiri wax scholarship lahaa ma jiro, oo sagxadda ah meel ay wax ka bilaabaan garan waay. Safaaradda imaaday, la yiri ururka ardayda wargeliyna soo wargeliyay, imaadeen, reportka aa keenay dadkan heshiiska ku imaadeen intaas u ahaa. Taas camal hadda qofka marka uu suubiyo sabriyow, marka aan halkaas tago oo anoo ku tashanayo familkana waxba inta iyaga iska helin 70% inta yareedoo la rabana famil iska soo aruuriyey, marka meesha tago la haddii ka waxaa dhiibo meelaa ka bilaabanaya, taas waxay noqonaysaa inaa nolosha inaa waxbarashada ka dhaco meeshaas aan waqti iga lumo. Waxyaaba badanna way jiraan, nin Soomaalida iskuma naxariisato.
Kuwa macnaha jaamacadaha galay oo waxbarashadii wada oo waxbarashadii ka dhacay oo kaleeto, waa laga yaaba xataa waalidiintood inay biilayaan oo ugu sheekeynayaan inay wali wax bartaan, nolosha inay ka waxbarashadina aan xaadirin xataa.
Way jirtaa, way jirtaa.
Caqabado noocaasa dalalka qaar laga sheegaa, bal maxaa isleedahay caqabadahaas waa sabab
Way jiraan niyahow. Horta hore bisraaxa marka laga hadlo, nin maanta wuxuu usoo baxay ka saagsaagayo, aniga nin normal ma u arkabo.
Qofka maanta haddii uu wax ku jihaysan yahay, jihadiisa ay ka leexato, wax ka leexinaya jiro. Nimanka aniga saas dad badan waa arkay oo waxbarasho loo soo diro oo up to now familkooda qaataan, oo welibana lacagaha aniga aan qaadan jirnay lacag ka badan bisha qaato, 400, $500 qaato.
Si wanaagsan.
Haddana waxbarashada ka dhaca. Marka aniga waxaa aaminsanahay kow inay sababta waalidka leeyihiin, waayo ninkan hadduu kuleel wax ku baran lahaa mise kuleel uu dareemi lahaa, wuxuu dhihi lahaa, "War waxaana ku jirtid sa ugu baxid mise ilmahaaga aysan u gelin, at least xayi iska dhig." Laakiin nin careless ah oo $500 bisha loo soo diraayo, lacag fiican waa halkaas marka 500 la dhaho, baabuur qaadana, orday, clubbing suubinayo, dance gareynayo, cabayo, waxbarasho ku adagtahay. Midda kale, Malaysia CGPA ga hadduu below two noqdo waa kaaga dhamaata, xitaa jaamacad kale wax kama bari kartid.
Si wanaagsan.
Marka nin caawa dhan baar ku jiray, baashaalayay, ordayay, Isniin Axad dhan baar ku jiray mise Sabti dhan, Isniin class maxaadiraayo. Midda kalena, Malaysia systemka waxbarashada isticmaasha waxaa waaye, before exam waxaa lagaa rabaa 40% inaad shaqaysatid, sida assignmentiyada, presentationada iyo attendancegaaga. Examka markii la gaaranayo 60 aad shaqaysatid. Marka adoo 40 soo shaqaysanin oo 40gaasi saddex mise laba ka bato oo 38 lumiye, marka 60 oo imtixaanka aad galaysa meeqaa lumin kartaa? Then maadooyinka qaar waxaa jiro oo C, below C aad ku dhacaysid iyo qaar D ilaa normal aad gaaraysid. Marka majorkaaga oo below C aad keentid oo F lagu soo geliyo oo semesterkaasi two point ay imaad, semester ku xigana sidoo kale two point, weli minus aa gale, one one waa gaare. One markaa gaartina jaamacad dismiss ku siina. Dismiss haddii ku siisana, portalka wasaaradda Malaysia danger ka tahay, waa guduud, waa jaamacad kale wax kama bilaabi karto. Jaamacad walbo system horgeli, jaamacaddaas dismiss lagaa siiyaa lagu leeyahay.
Si wanaagsan.
Marka familka aniga eedaa saara ilmahooda aan ku control waxbarashada.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena kusoo koobayno, caqabadaha ugu badan ee ardada wax ku barata qurbaha qabsata iyo talada ugu dambeysa aad siinayso ardayga doonaya inuu qurbaba wax u aado waxbarasho maxay tahay?
Horta hore waa mahadsan tahay. Caqabadaha ugu badan ee halkaas qabsato, ardayga halkaas qabsato, waxaa horta hore fahamka meeshaas iyo fahamka systemka wadankaas. Hadduu labadaas fahmo, markuu jaamacadda bilaabana, jaamacadda macalimiinta qaar way wanaagsan yihiin, qaar way xun yihiin. Laakiin adiga kasbatid, aad isku dayid inaad macalimiinta qaarkood aad kasbatid, systemkeeda amn calashaan security ahaan waxsan aad fahamsan tahay, horta wax kaa halaaba mala. Waddankaas inaa hayaanka u baxda ka golgaartid 95% waay. Laakiin haddaa santaaga iyo kibir kugu jiro oo kan aa fahmin, macalinkiina indhaha u guduudinaysid oo wax ku dhehaynin. Soomaalida qaarkood hadda macalimiinta galaaska intay kula jiraan maahan, mar kale isma arkaan. Aniga waxaan suubinaynaa, macalinka markuu galaas ka baxo, xafiiskiisa aan fiirinana, xafiiska magaano, xafiiska lagu raadina, wax camal. Haddaa saas camal macalin kula saaxiibtid oo maanta dhan araaraadisid, dee inaa maadadiisa on focus ku taho arkaa, adina garab ku siinaa. Taas waxaa waaye sidee on qofkaas caqabadahaas si ugu oo calashaan ugu dhicin inuu sidaas suubiyo, inuu systemka meesha fahmo, macalimiintiisa fahmo, jaamacaddan uu fahmo iyo systemka jaamacaddu yaal. Jaamacadda maxaa ka mamnuuca, maxaa ka mamnuucayn? Jaamacadaha privateka iyo jaamacadaha publica way isku mid maahan, systemo kala duwan leeyihiin. Islaamiga kuwa islaamiga ahayn isku mid maahan. Marka islaamiga aa ugu extreme ah, ugu ad adag, inta kale waa iska normal, wax la fahmi karo waaye. Marka talada soo jeedinayo waxay tahay, niyow, ana halkaas markaa tegayay waddo caadi ah. Hadda adduunka welibana wuu hormaray, Facebook wuxuu leeyahay websiteyo, wuxuu leeyahay meel wax laga baari karo. Intay wixii baarnay oo waxaan rabnaa aan ogaanay, saa rabna u subinay. Marka ana halka caqabad oo Soomaalida ugu badan haysato oo the last 5 years Soomaalida Malaysia aada kugu imaanaysa waxay ahayd, Sabriyow, in qof walbo Malaysia joogo oo luqadda Ingiriiska ku hadli karaba uu yiri waxaa ahay education consultant oo dadka waxbarashada kula talina. Marka waxbarashada qofka aad kula talisid maanta, markii lagu dhaho Sabri wuxuu ka yimid Malaysia oo business card yar inta la soo baxid education consultant aa dhahayd, qofkan Xamar jooga mise Hargeysa jooga mise Boosaaso jooga wuu ku aamina, wuu ku dhegeysanaa. Marka niyow, aniga waxyaabaha aan markhaatiga u ahaa la iisoo istaajinaya waxay tahay arday hooyo Soomaaliyeed oo iska hooyooyinkan Bakaaraha wax ku haystaa, wiilkeeda ah oo ganacsi dhanay lahayd ugu kicisay. Qolo consultant ay intay u imaadeen waxay yidhahdeen saan waay.
Xamare waxay ku qabtaan exhibitiono, Hargeysa ku qabtaan, waxay ku qabtaan Garoobe, Boosaaso, meelo kala duwan. Meesha la tagay waxaa la yiri 70% scholarship aa leedahay, saanaa leedahay, saan waay, saan waay. Okay, maamadii waxay tiri cunuga wax ii barnaa, ani noloshan igu adag tahay. Maamadii inay wixii focus garaysay rabtay. Wallahi cadiim inaan been kuu sheegayn, qofka markuu wax baranayo lacag shuruud oo EMGS ta kuu sheegay ka qaadaa jirto, khidmad yar oo 2500 lacagta wadankaas ah, oo documentkiisi wixiisa iyo sanad fiisa lagu siinaa. Wixii ka dambeynaya ka yar tahay 700 lacagta wadankaas waay. Qofkaas lacagta EMGS ay qaadaysa 2500 laba jibara laga qaadaa consultantigii ninka ah ee u saaranta 2500 kale. Markuu imaado $500, markuu imaado lacagta hadda EMGS marka ana xareysto, adi Sabri markaa xareystid oo jaamacadda ku aqbasho, EMGS baabuur jaamacadda baabuur kusoo dirayso, adiga 2500 wax walba ku ah sanad fiiso ilaa jaamacadda aad ka bilaabayso oo lacagtaasi mitriga ka dhiibanayso. Wiilkan waxaa loo galay in lacagta laba jibaar laga dhigay. Markuu Malaysia tagay la yiri pick up lacagtiisa lagaa rabaa 500 oo dollara laga qaaday. Xitaa hadda adoo dalxiis haddaa Malaysia tagtid, pick up $200 ringid waay, waa 150 dollar, 500 laga qaaday. Wiilkaa marka magaalada fahmay, wuxuu maqlay, wuu noo yimid. Qolii waxaa la yidhi heshiisaa naga dhexeeya, heshiisna dhex maro waa la yidhi, meela ka bilaabi karta malaha. Marka halka talaa soo jeedinaya waxay tahay oo ardayda hadda inay Malaysia wax ka barata rabto ay usoo jeedinaya waxay tahay inaysan aaminin education consultant ee direct research ee sameeyaan searching oo jaamacadday rabaan, waxay rabaan, kuleejkay rabaan, kulli meeshaas kala xiriiraan. Kabacdi emailaa ku yaal, WhatsAppyaa ku yaal, WhatsAppyaas ay la xiriiraan. Xitaa iyaga hadday luqadda Ingiriiska ka siinin, qof Ingiriiska saala kaashadaan, waxooda caadi u wajahaan. Laakiin hadday education consultant marayna ay dhahaan oo exhibitiono meelaha lagu qabto ee intee la tago 70% scholarship iyo waxaas loo sheego, horta scholarship Malaysia ma dhiibto, calacalti ma le ka taha ko. Xitaa 2% ma dhiibto oo scholarship ah, 70 warkeedaba iska dhaafe. Labo, jaamacadahan way kala qaalisan yihiin, public iyo private-ka. Mar walbo private-ka waxaa qaalisan public oo dowliga ah, private-ka qaalisan. Wiilasha consultantigana qof walba wuxuu qofka ku dhiirigeliya jaamacad private ah. Waa jaamacad private-ka marka lagu dhiirigeliyo, waxay yidhaahdaan marka adi Sabriya aad jaamacad private ah qof ku dhiirigelisid, waxaa leeyahay hoolaa noo qabat marketing aad tahay, khidmad shar $100 mise $200 shaaxa lagu siinaa. Waa nin dhanaa mustaqbalkiisa aada god ku rida Soomaali intaas firta. Marka aniga anagoo kaga faa'iidaysana barnaamijka oo walaalkii Sabriye uu daadihinayo, waxaan dhihi lahaa ardayda waxooda toosa u raadsadaan. Haddii kale ay jirin ehel iyo asxaab iyo qaraabo iyo qof ay isku dhow yihiin Malaysia u jooga ha ka doonto, ha raadsadaan oo ha dhahan arrintaas naga caawi, laakiin yaysan aaminin wax education consultant ah so far.
Aadaan umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga quruxda badan.
Insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas inooga idil barnaamijka Aqoon iyo Qurbe. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Faarax Sabriye oo idin leh nabadgelyo.